Marka wagla la eraa weere dhiki. Shimbirkaas waglaha la era hooba weer hamiinga weerey olashi ol i geeri sheege. Gabayada reebanka ka argi doontaan masalan mayka dheegas masalan gabayada reebanka ka argaas geedidaas oo ahayti in waqleega shimbirkaas la era us ol sheego. Waa olaadka markii la deero waqleega weer wanta iyo weerka iyo waabka hooseeta la deero warow hasan ad walaalo lakiin waay yaa lanka geyrari oo mas'uuliyiin sare adduunyada jaga sare aad qobata haddii guuli ka jara fadnama eray. Tusaale baan qaaday Mobutu Sese Seko Kukuhi Zaire ha qaadaday 34 sano dhulkaasi Congo Kinshasa xukumaayay nihaaya maskanta dhiigka furantay ribaad ka dhimid. Saasoo kale Batal Bokassa dhan la jira jar oo Central Africa xukuma jiray. Madax kale fara badan oo dunida hamartiya ya tiri oo China nagatoy ama Russia nagatoy ama dalal badan oo caalami dadkaas weliba ma jaray markuu masiirjo si hun ka dhamaaday jar ay tin ka dhamaaday. Kibir amowka i kaaga walmadle misle weerele riraabanto meel sheegay bilaamaytu waa masalaada iyo hilib hanguugne idiya kaaga waa kori maalin walba herguraan sheegay sheegay meel kaaga shimbarley weer weel u sii mala bilaamaytan kaaranta baha batay hanko kale oona tay meel araay danayste ah dadka oona tay bulshada dhiig meeratada ansaati.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray ha dhowaada. Maasha Allah, kama dambeys Sheekh ninkoy insha Allahu tacaala kulley muxaadaradan iyo isku bilowdaan. Muxaadarada si ciwaanka kor ku qoran jiisin bargahay tamayba in Ilaahay subxaana watacaala qadartiis la rumeeyey ama qadarta Allah in la rumeeyey waaye. Muxaadarada aliimaanu bilqadri waaye insha Allahu tacaala. Mayna hanin jeedi doones korba ka argahaytan Sheekh Aadam Sheekh Saciid, Ilaahay xafida. Matin ha dhawaada insha Allahu tacaala. Waqti kale in masii lumiyaan insha Allahu tacaala muxaadarada iyo Sheekh ku wareejiya insha Allah. Sheekh Aadan Sheekh Saciid waabse faylanin dheegahayta insha Allahu tacaala mikrofonka iyaa kii wareejiya fadi hadhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سفيلسين ديغاهايا جزاكم الله خيرا. Marka insha Allah muxaadaradeena iyo sii galaan biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Ilaahay noo ajar siiye dadka dhegeysadahay yani meel walba iyo roogaan iyo si kas yo nin dheegaan. Ilaahay ma inku tuugay insha Allah in meel araay waqtigu yaabiyan Ilaahay ku ajar siiye una nabad ajar siiye dhammaanteen camalkeen Ilaahay ka weela mid USA dartiisan la jeeda khaalisan liwajhi Illaahi alkariim oo ah asbaabta ka muhiimsan oo asbaabta Ilaahay camalka ka aqbala lanka muslimka ah ama lanka bani aadamka ah guud ahaan ama jin ahaaday ama insi ahaaday Ilaahay may camalku ka aqbalay sida shart in laku helo sidii sharda ko kumid howlo ay camalka ma ansaxo jamiic acmaal saalixada dhammaan wal camal la qabo. Marka kood lanka in lanka muslim haa iyo shart ah lanka haddii ahlu tawxiid aan hayna waxdaaniyada Ilaahay usan qirno Ilaahay waxaan ku aqbalo. Ilaahay min bari waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Wal alla walayo camal falan yani habaa iyo kawaalneer waa walwal ku jar oo la farji asal iyo habaaga may laray markii matan ada min ada ka jarta minkaasi meel kumida USA ku boganyi bogsiinkaas iriidaha keen ku gal iriidaas dhatiya wal bus haddii asaka tar may ka argaasa wal dhatiska rafada waan ad argaasa waan laan qobda kor yaa la ka argay yoo habaa la era. Marka fajacalnaahu habaa'an mantuuran ilaahay saasoo kale Qur'aanka may tilmaamay mathalu aladiina kafaruu acmaalahum karamaadin ishtaddat bihi riix fi yawmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay dalika huwa dalaal baciid. Waa may erayha yani waxyaabaha camalsha waliba deeb oo dabeel qaade badan haddii meel deeb taala dabeel xoog la dhoosho dabeel hoodi gelida deebtas lan hanaga kor male meelita lagu argo male saasoo kale laga tilmaamay. Saasoo kale shardiga labaad may waa lanka muslimka markii muslim hanagada ahlu tawxiid hanagada Ilaahay iimaan iyo raalli ka nagada camal iyo raalli ka nagada ku bacdi shardiga labaad may nagadaase in lanka camalkaas us ansuubi liwajhi Illaahi alkariim dar Ilaahay ku ahaata. Ilahay ma bari faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan. Lankii onatay Ilaahay la kulma fado wanaag la kulma fado camal saalax ay sameeyey camalkaas saalax marka suubiyawna ay axad la wadaagnay Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Saasoo kale shardiga saddexaad Ilaahay camalka aqbalo may bataa in camalkaasi shay laha ku deeri nabiyaalka Ilaahay oo shay sunne eh, sunno naba la raawo inuu shay oo muwaafaqan sawaab eh oo waafaqsanyi walaaga nabiyaalka Ilaahay laha ku deeri. Haddii uusan waafaqsanayna bidci la era, bidcan Ilaahay ma aqbalo. Rasuulka sal ly slam xadiidka Caaisha radiallahu canha: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, waman axdatha fi amrina hada. Rasuul lankii diintana tanga wala ka dirisi shay waan cibaado laka sheega waa nabagana waa nabada maa laysa minhu wala isukumida fahuwa rad, usulka naga ay laa yuqbal. Laakiin bidcada lan sameeyey ka dhaqmeen, waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Intaasna muqadamanka weelahaya asbaabaha Ilaahay camal dadka ogolomay kumada in iimaan la hela, ikhlaas la hela, mutaabaca in naba la raac. Sideeda sababood ee Ilaahay subxaana watacaala acmaalo ka aqbala waa shuruud qubuul acmaal cinda Allahi. In markaa shuruudaas lanoo hela Ilaahay weydiisadaana. Markii mawduuca uu ka una martan ana unanagana aliimaanu bilqadar unanagana, ikhwat alkiimaan, waa meelanka dambeyti way arkaan iimaanka ka xoog badan waa oo asaas fara badanna hoos ku hayso. Nabiyaalka Ilaahay, Nabi Aadam laha ku bilaabo ilaa qiyaamo Nabi Muxamed laha ku diiray sal allahu salam, iyo dadka mu'miniinta Nabi Muxamed zamiji laha ku bilaabo, asxaabadii bahaayeen ilaa qiyaamo lagu diiraw iyo dhan maybu waa calaa diinin waaxid. Waa nabiyaalka shareecadii shalay ama diintiyo ma shalay warkan keena badan kana jamiic alambiyaa walmursaliin wa jamiic almu'miniin wa jamiici awliyaa illaahi alsaalixiin, insa haadan, jinna haadan, malaa'ig haadan, diintiyo tolle, laakiin nabiyaalka shareecadii shashalahayd. Marka iyago un yeedo ogna markaan ku tilaabo qaadana, may waajib ah markaan qadarta Ilaahay in la rumeeyo. Lanka mu'minka ah may iimaan mu'minka nagaday likantiir laku hela an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadri khayrihi wa sharihi, ay wa an tu'mina bilqadri, in qadarka aad rumayda, khayrihi wa sharihi, in adduunyadan un ku dhii korna bataatama marna an suurtawaana in wal anka yar dhilmaanyado anka yar in adduunyadan wal Ilaahay an ogayna in adduunyadan ku dhiyan ma dhii korto. Shay kasta oo dhiyan Ilaahay ogile, wa Ilaahay moogi ma jiran. Marka lanka mu'minka markaan qalbijay Ilaahay yeeda ka dejiye. Aayad Qur'aan ma eraase Ilaahay subxaana wataala ma eray: waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Waman yu'min billaah, lanki Alla rumey oo Ilaahay rumey, yahdi qalbah, Ilaahay qalbijii andidiye oo halac iyo fazac maka jar. Mathalan Rasuulka sal ly slam ma eray aayaadka marka isfasiraay ma eray: cajaban liamri lmu'min, lanka mu'minka arrintiisa yaab leh, ina amrahu kullahu khayr, amarshay kulligii khayr leh. Wer tusaale ma eray Rasuulka: in asaabatu saraa, haddii barwaaqeel, nicmeel, farxadeel, shakara iyo ka shukriya, fakanat khayran lah, khayran at. Wain asaabatu daraa, haddii dhibaato ka dhidan, sabara, sabare, fakanat khayran lah, su khayran at. Walaysa dhalika ila lilmu'min. Arrintaas may bis laha la eray gaaran eta lanka mu'minka gaaran eta la eray, lankela hayla kor ma jira. Ama bikhilaafi alkaafir meel eray: in asaabathu saraa ashira wabadara leh, haddii nicmo hela googay oo kibre. Wain asaabathu daraa, haddii dhibaato ka dhigdana, jazaca, argagaxe argaas, wahalaca, halac, jazac waleraa ka dhiga, argagax, welwel welwel wareer dhamaadan ka dhiga. Marka xitaa isdile musabara isdile. Sheekh Cabdiraxmaan Annaas Sheekh Naasir Alcumari caalim la eraw yaa hata ka hor may muxaadaro ka jeediyey masaajidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Risaaladaas hataba hela kortan, may la eray risaalada Assacaadatu bayna alwahmi walxaqiiqa la eray, liibaanta ama guule to run ay to dhalanteed eh oo magaar saar eh jirta. Tono magaar saaro, tono xaqiigo. Mana ay liiban, ay guulaysaysa, ay ayaan leh oo ay biihaw eh, ay meel araay falhaad eh, lanka falhaade eh, biihawka eh, nasiibka leh oo sacaadada ama guule rasmiga ka fidhi keew. Iyadoo la iswarsado kor. Sheekh markuun sheegi ma eray waa lanka mu'minka ah. Oo lanka mu'min ahayna marba ma raaxaysado kor leh. Meelay filyarku ku teegnaadas. Tusaale maxaan qaadayaa, haddii guulo ka jarta la eray siyaasadda in aada ma la eray madax sare aada nagata oo mas'uuliyiin sare adduunyada jaga sare aad qabata, haddii guulo ka jara fadna ma eray. Tusaale baan qaaday Mobutu Sese Seko Kukuhi Zaire ha qaadaday, 34 sano dhulkaasi Congo Kinshasa xukumaayay, nihaaya maskanta dhiigka furantay ribaad ka dhimid. Saasoo kale Batal Bokassa dhan la jara jara oo Central Africa xukuma jiray, madax kale fara badan oo dunida hamartiya ya tiri oo China nagatoy ama Russia nagatoy ama dalal badan oo caalami, dadkaas weliba ma jaray markuu masiirjo si xun ka dhamaaday jar ay tim ka dhamaaday. Waatan hata madaxweyne Koonfur Afrika la dacweeyahay Jacob Zuma, lankii dhan wadanka xukumay madaxa geek wala haysada wala haddii la tuuga tale markuu ay tinji miilaan dhamaad. Madaxtinimada in la qabado oo lanka xil qabado, weliba haddii lan USA dhaamo waayo inuusan raadsad ijcalnii calaa khazaa'in ardi arrin orti marxuub waa wal fiiliyey awooddaas Ilaahay sii marka anka adeega dadka bu'asada ee dadka dhibaataysan, dadka rafaadsan, cadaalad darrada jeerta ka xalli, meel aray masaakiin gargaara, alqawiyu alamiin, sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uusa Masar uusa wasiirku nagaday masaarada iyo wadamada deriska oo dhan in abaar halaag Ilaahay badbaadiyey, thuma ma insaab haye wilaayadaas oo qabday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam yada may diido, laakiin in la raayo aantee lan arag mana markii shaqo waa qabato wala qobada fadhi lanin fiirin, laakiin aantee lan fiirin. Sheekh mid inka yaa badan ay tim eray in badan dadka guulamay kaalan in maal hela bilaamee jirtay oo natay Greek la yiraahdo Christina Onassis, bilaamitaas aawasho markii dhimaday 5 bilyan aan ku dhimaday leeyahay taqriiban maalisha haddii lan qiibiyey boqolan lankaas ma dhoo fadhi $100,000 ha dhoo fadhi. Wamaca daalika gabartaas murug yaan dhimatay miid iyo meel kale xeebaha Faransiiska lagu helay. Almuhim, caalam almaal, caalamu siyaasa wa caalamu shuhra, kullaha walqiime iyo leen male hadiiba iyo aan hayna shay oona timil raay tilaabo qaadaa fi mardaatillaahi subxaana wa taala, Ilaahay raaliga iyo dariiqa Ilaahay ba haddii tilaabo qaadan saas la. Laakiin haddii lan mu'min ah Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan adduunyadan ka siiya, waana suna daacada lilaahi ay taas ma leeyahay caajilatu bushra mu'min, lanka mu'minka bishaariis oo lahanda dejiyo leer. Markuu aliimaanu bilqadar may mana ku fiiriyaane wal alla wala caalamkan ku dhihi haddii dheefayin aaran ay matalan abaaro, colaado, nibido, caafimaado, cuduro, horumaru, guuldarro, geeru, nololo, jiru, fiyaawan, muwaafaqo, ikhtilaafu, wal alla wala adduunyadan ku dhihi shar i kheer ah oo caalamkan ku socdaan, yani may yani nagadaase in may leerahay Ilaahay aroodis wal onata may leerahay Ilaahay moogi onata may leerahay in dheeg oo Ilaahay moogi oo adduunyadan ku dhiyaan ma jar korto. Shay kasta Ilaahay ogi leh. Marka taas daraaddeed maadaama Ilaahay is ogi may qasab nagadaase in may leerahay la rumeeyo wal alla wala keedi waa Ilaahay ogi in inaad may leerahay aamin iyo waajib nagadaas. Marka aliimaanu bilqadar may lanka talagalay in lanka mu'minka wala dhii haddii khayr yihiin haddii shar yihiinba nin saameyn.
Aayad Qur'aan may baraasa, Ilaahay may baray subxaana wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi lard walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Yaar Ilahi subxana wa tacaala, yani maa asaaba min musiibatin fi lard, arladan wal masiibe ka dhicay malele, walaa fi anfusikum, wal isan siin ka dhici lafaagin ka dhicaas ma jiraan, ilaa fi kitaabin ka yaalan, kitaaba ka yaalan, Ilaahay kitaabshii ka yaalan, min qabli an nabra'ahaa, anti una arrintaasi una aan bilawnay unan asaasna ku hor. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilaahay fudud taas. Maylan weelay likay laa ta'sow calaa maa faatakum, walaaga siin ku tabi si isan idinka xumaan, walaa tafraxuu bimaa aataakum, walaa Ilaahay san siin isan idinka farxana. Farxaga la sheega waa faraxu badar ilaga jeeda, waa farxaga in nicmo Ilaahay kiisii ka shukrido farxda may diidaa, farxaga oo googa iyo kibirka iyo isla weynada iyo islataagga iyo yani wal istaawiska ee qabweyneenta ee kaasu kan lagu hadlay, kaas xaaramo. Likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay majeelan kasta oo faan badan oo waana yani kibir badan Ilaahay majeelada. Intilaaqan min dalika may kale Ilaahay subxaana wa tacaala eray: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, way masiibadiisan sababay gacantiga samaysteen. Waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaqu, Qur'aanka saasa tilmaamay. In markuu ogaana shay kasta waa qadar Ilaahay. Rasuulka sal slam markuu axaadiista ka sugnaatay, xadiidkii Cabdullahi ibn Mascuud radiallahu tacaala canhu may baray xadiid Cabdullahi ibn Mascuud, Ilaahay subxaana wa tacaala lan kasta uu mistis ays ololaday ka kulmiye, afartankii nudfi ahaade, afartankii calaqi hinjir ahaade, afartankii saafin hilib ahaade, kubacda ruuxa laga afuufe, kubacd may la ree asnaba malaga lahandira ruuxa laga afuufe, malagaas afar shay la amray, yu'maru bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyin aw saciid, yani risqishii, ajalis, camalshii, in dhurdurinyi in dhurleyi. Markaasaa saxaabada xadiiska iyadan dhibsan marina: yaa rasuul Allah, haddii saasata alaa natakil qadarta Ilaahay misku cuskadaano kolley markii aan aaday oladay ka jariba, haddii la iin qori naar mise janna la iin qori, may ku shaqeeya ina sii daaya qadarta Ilaahay koy sugo yalla ngari ngurigu hab gorinyi ma in shaqeeyan qorinyib. Rasuulka sal slam icmalu fa kullun muyassarun lima khuliq, warnimo shaqeeya lankasta walaagi lan fududaay yalan uume er lankas meelan uume walaagi lan fududaay meela markun oo ogaansho baahan ma taha. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaji ma dulmiyo, walaa yadlimu rabbuka axad, Ilahay lama dulmiyo. Iraadatu dulmin haata maleh maana haata doono, wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Taas daraadiye Ilaahay iraadatu dulmi hita maleh. Haddana saas ete meelan dad oo may habaxeena gedirkan markii rooga dada may habaxeena le alcabdu musayarun laa mukhayarun, adoonka waa musayar, waa lan la weelaw, laa mukhayar, may khiyaara leh lanka wal awle xumaanga suubi wala samaanga suubi Ilaahay ka qasabi yadad ere oo niman la ero Jibriil ere biili iyo riday riday waanan weento leeyahay hatawa doojo ka jari nimankaa nimankeedan qaldano ee dariiqi Nabi Maxamed an khilaafan waaye. Waxyaabahan ka yaab badan way kumid ahay oo doojo ka jara adoonka run sax Ilaahay adoonjii isu maamulay, isu wali fadoo kuweel, isu ka noole, isu ka dila, isu ka arsaaqay, awoodii Ilaahay leh. Wamaca dalika Ilaahay dhatun may suubiheen mashii'o lero, yani mayna si mashii'ada caamka Ilaahay leh, adina may lakasii iraado gaar lakasii go'aan laga badan. Hata alcabdu mukhayarun, haddii lanka zinaysad maylan haysad, haddii xoolo dhac maylan haysad, haddii isuguraaw, haddii xoolo jeeda dhacda mise ad wal ku hadlayd ma ogolaado waan gadir Allah ayna alcabdu musayarun laa mukhayarun admeer nooba tare hadhow ma ku ogolaado. Adoonka khiyaara ley Ilaahay yaa sii awood, Ilaahay sii waaye oo iska shal doordo xumaanta iyo samaanta ka shal doordeen. Marka intaas daraadiye faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur leer waa amarka ma leer amru tahdiid waa amar ontay guude o taas daraadiye khiyaara lete khiyaarka marka may ka doorada korte dariiq hidaaya ka doorada korte oo fadaas may dooradaas dariiq ulqawaaya lankaas wal isweelaa isu doorad. Taas daraadii may era kor markuu admoosaya haano kale ma eranayoona gadiri la eraw al amru unfu ma eran, yani qorshe hore oo Ilaahay subxaana watacaala adduunyada undejiye ma jirta. Ilaahay subxaana watacaala ma ereenaha wali isu oo maagalay wali fadaa weelagii ku laakiin wal oonata gadir hore saabiqa ma jira eran yoo niman eed khasaarsan oo wareersumo Ilaahay ku meen galnayo iyo wal lamide. Marka lanka mu'minka may rumaysanya Ilaahay subxaana watacaala isu awood sugnaati wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah wallahu calaa kulli shayin qadiir inaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar wakana amrullahi qadaran maqduuran kana amrullahi mafcuulan. Inaa kul markuun aayaadkaas faraha badan ad qur'aanka argaas wallahu calaa kulli shayin qadiir ad argaas kullahaa mayba ka tusaase yani awoodda Ilaahay leey oo qaahirun fawqa cibaadihi ee sidii atiri laqaba yahatana insaanka maadaama uusa mu'min ayi may dareen wal allo walaagi onatay kheer ad helna Ilaahay jeekeen ku koyan, wal allo walaagi sharci kii dhan adeega ku koyan, laakiin wal kullu yani Ilaahay subxaana watacaala shar ma intiiriya wal hungna ma intiiriya, laakiin wal oo hatan humaan samaanba qadarta Ilaahay leewa Ilaahay qadari waay. May kale rasuulka sal ly salam ariki yaraa Cabdullahi ibn Cabbaas dardaarmay mari ma in sheegay haddii makhluuq oo kulligii un kulman alaa an yanfacuk iyo walkiin taran bishayin lam yanfacuk wama tara karan ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak ilaah kan qoran. Wain ijtamacuu alaa an yaduruuk makhluuq oo dhan haddii kulman iyo ka dhibaateeyaan bishayin kay dhibaateeyaan lam yaduruuk ma ka dhibaatay karaan ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk shay Ilaahay baa keen qoray oo dursho Ilaahay keen qadarin. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf aqlaamtii oo balagaadi haanshadan injigtay dheer. Marka waxyaabahan ka weyn oo jannada Ilaahay laga galo may kumid ah aliimaanu bilqadar. Markaas lanka may raadi qadarka rumaysanayna waa lanka ka khasaara badan waa addunya aakhira, aakhira ka khasaare. Laakiin lanka mu'minka addunya markuu isla wala ka dhiyan may la raasa mathalan ina lillahi ma akhada walahu ma ataa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Nabi la ilaah wala qaadin usula wala kasiin usula wala kasiin usula wala qaadin usula ila walwalba Ilaahay ruus ajal musamma iyo kaliyan dheer. Saasoo kale ikhwat aliimaan may kale lanka muuminka aray awal mara masiibada dheer inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun un ilaahayna la un ilaahay annagadaan salay baa reer ko wal ilaah wala isiidin adillah wala ogaadin Allah ayn adi illah talaadayna adikiin dhiibid wa ufawwidu amri ila Allah tawakaltu ala Allah maras ictasamtu billah acuudu billah aluudu billah yani markaas waaltaji ila Allah. Yani lanka mu'minka maba markaas rabbigii hooseeda rabbigii kihirin waaye oo Ilaahay subxaana watacaala tuugo oo caabudo oo kihirin walay qowdoona qadar Ilaahay anka raala nagada xitaa sabar may kuwiina raalaanshida kuwiin. Asxaab rasuulilaahi sala Allahu alay wasalam iyo dadkii ugu dambeeyey asxaab ummata ahlu islaamka ahay ummata Nabi ahay yani taariikhdii oo iyada qurux badanaaytay wal shilaayla eraw ma jiraan wal gefle eraw ma jiraan. Laakiin mu'minka markuu barnaamijkiisa siba ansaxanyi barana meel kulmay Ilaahay ku ajarsiye walay dhibe kadhi Ilaahay ruusa dirji kale hobka nicma haytana ka shukriya shukrigaas hatana ajarka lagu warada ina fi dhalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Qadarta Ilaahay inaad akhrido iyadana maykii dhiirigeliyaase inaad Ilaahayna an shukriyada isla markaasna haddii la alla adduunyada rooga dhibkii dhiyona gurinto ka dhawaas baato inaad sabar sheeda lahaato Ilaahay subxaana watacaala haddii lan kasan hayna adduunya aakhira ka khasaaro dhib sheegin.
Sheekh Cabdiraxmaan Al Eedan ana saaxiibkaana may sheega jiray Baraawa webiga meelo dhow Sablaale Gorbaaje iyo bilaameyta umije yahaas qaaday webiga webiman gali hore yahaasan qaaday sidigema ilaa kana karkay irkin gemaaslik baba alla adilay ku darso kit walaa maadaama unugeeda qaadi adilay ka darso qoftan qof Ilaahay dharfan waaye Ilaahay oo Allah ilata. Markuu dadka noocaas wala ku halaawsan inta meel raay moore saan ka jaran shaka badan kooye. Marka in lanka mu'minka qadarta Ilaahay iyo markuu meego bilaabay taas baa ta saadlata bilaabay kale may goobjoogayna ariishay dhimada ay sheegay la rol ku obsi marka dib laan ko meeray in sheegan laan male yana dareem hordhaan kale may tahay meel qoriyaan ariikii firfidi Ilaahay oo la hagemi Ilaahay ku warqabna jirta ma wala ka dhiwa Ilaahay ku warqab ma Ilaahay ba ogi may dhibaas Ilaahay ba caliim ah, caalim ah, shaahid ah, shahiid ah, may dhibaas er wal oo meel aray ariikii ku hor noolay ku dibna noolade taba noola amanta Ilaahay ka taagan dhimada. Marka may dur fara badan oo argagax fara badan, isdil fara badan adduunyada ku dheew ya laka darka Ilaahay rumaysan iyo ku badbaada. Wadan hata langa isdili argaas dhalinyaro walaa deenge lilaahi dheegas oo kale ma jira gibirto aan fadaaya orosi liindiidi iyo landhanga isdilay ko askari wala misheera iyo waaye le ko kala yani lama kun litimay goobjoog haynay raadigan oo telefishinka Aljazeera la raamaya saaray reer Kenyan isdili ma isdilay leer koox Inter Milan la raana taageersan lagu adkaaday Inter Milan lagu adkaaday ma adduunka ku noolada war yani haa lan dhan noolis 20 jira xilligii lanka baahnaayo waalidiinta ku riidi rogaan in yosee suubi in soo dhelga waraaba er in ismail ara is dila almuhim si baat nafsadiis us asaab nagad in is dila ayaa meel araa aafada adduunyada mise injamowba sidaba aqli ahaan walan deeraan yosee dhan meel araay iyo gadarta Ilaahay rumaysanaantee duradii iyo ansaab lagob Ilaahay rumaysniye gadarta Ilaahayna rumaysniye wala walkasta dhiyo in Ilaahay ogi oo Ilaahay qaadirka iyo awalna fi kitaabillaahi ka taalib aad ogda meel araay sidoo kale haadas wala oo marna lan bedelaan oo Ilaahay oruhis yaala wayba wala alla way looxul maxfuudka la keenga qori sidii la yaabeen wali kale wal tira may tira dood ulmaada dhatiyo taalo laakiin al umum lanka mu'minka meel ku faday inuu ismail araay axaadiista aayaadka ka orooren qadarka Ilaahay in USA yani ogaado waana rumaysanaad waana ka camal fal Ilaahay qalbigii may kasi shukrina kingiliye waa nicma wali dhiban wayba sabara Ilaahay kingiliye bal sabarka dawla ka yeedan cibaadaysada darajatu sabri muulasa maysaasa darajatu ridaa laansha deerasa darajatu ridaa lanka seedan mayba martaba sariya deere tan sabarka nafsadee masayrina Ilaahay subxaana watacaala shay kasta mayba miisaan ku sheegi laakiin sabarka iyo walaaji wala keen xisaabo maya. Ilaahay ma baray inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Dadka saabiriinta Ilaahay ajar shumaysiyey xisaab la'aan asiya wal dhiba ma jir ko laakiin mu'minka may kala rumaysan inuusan iimaan bilqadar may kuwa saaciday in aad khuraafaad iyo walwal aan ku jarna aad aan rumayn walakii waclam ana maa akhdaak lam yakun liyusiibak wamaa asaabak lam yakun liyukhdiak. Rasuulka sal slam hadaladiis waay ogow walakii dhiyaw marnama koo wareegdaayo wala ay koo wareegtan leyn marba makii dhiyaaya. Markuun inaad yada rumaysnaato oo shay khuraafaad ee walba ku jirna dad dhoob dhoobeeyo aad waqti laakiin ku dhumayn ama noolaba lanka hadlaayo hataa unamaan dhigownay in markii oo shimbirko hanraq la ero ama waqli la era shimbirko waqli la eraa weerarki shimbirkaas waqlaha la ero waba weer hamiinga weerey olashi ol i geeri sheege gabayada reebinka ka argi doontaan masalan mayka dheegas masalan gabayada reebinka ka argaas geedidaas oo aytay in waqleega shimbirkaas la ero is ol sheego waa olaadka markii la diiro waqleega weer wanta iyo weerka iyo waabka hooseyta la deero Warow hasan ad walaalo lakin waay yaa lanka geeg rari. Yaa warkan fan ma ere. Markan wagleegaas haddii weer may suubii jirnay dabka usba laka shiba. Ele geeridaas idama nagadaas oo usba laka shiba laga usba laka shibna. Saas. Magaalada maan hata roogo hasin kula hadalayo Baydhabo may ku dhiiday 2005 2004 may ku dhiiday bilaamay tuwa idiya may ka abuurtay liimay abuurtay. Liimadii saate wadaa beero badan maayna liimadii ariiti meel araay ciyaalja isku kubeeradaas usbuuciba maroogsinko ama dambiilo weyn yaa qaadaasi yaaje kaladanayti sofu aan kaan leen koy ma ere wo abay Xaliim idaa liima kataale waan iyaaliye taawer haa watere aw saasu waabat dheefa qabe wa metere awlaadta madare geed shar wadato geed budaale waa iyaalka ku halaagsane ida ku gooy ere saad masaale gaatay liimadii goyt. Alkhawfu ligayri llaahi war ilaahay hayn in lagu obsa ama la aamin war ilaahay hayn inti wal tara koran liima may ko tara liima nicmi ilaahay leebwa lanka liimi hata awlaad dhalaal ashaana se jumwees lanka aaminsan hata lan fiya wakiil eh naftee may diin xumada kuma dato. Intilaaqan min dalika markan lanka gadirta ilaahay rumaysan yosay ma in sheego wagli shimbira yani ma eray riyola ma la jeema magla rajar kibir amo ko kaaga wal madla misla wa ere raabanto ma la sheegay bilaamay tuwa masalaada yidib hanguugne idiya kaaga waa kori maalinka gaar guraan sheegay sheegay ma ere kaaga shimbirlay weer wal usay mala bilaamay tan kaaranta baha batay hanko kale oona tay meel raay danayste eh dadka oona tay bulshada dhiig meertada ansaati warga ba irin bakasay ma ere Allah bay hebelay iri bahanguugne minka kaagu kori ma ahaa allo alla masiib yar maa kii socoto ere ina awow salwaala welwel tiri akriyaana ma ere eleenkose iyona tay riyadose weli yani rimagale waan weli kaadan galan oo arab gaduud eh se eh eleenko sidi se eh ma eranaha shankaas goori geegmada riyonga hilibka inshalhaayo Soomaalida kale si yaana saada ilaahay tay kaale ulmaada mayna si jiray wala ero kibir kalaali leh hilib ulmaadahay laf gaabta dhalinyaro lahayd mindheerka iyo madaga iyo winaada iyo keliya iyo waana bilaan lahayd gaar ahaan winne ikele lan bilaan ahayna ma aman meelka walan diidiye ma lankii yani widna ama wid lankii widna ama meel aray wid ma dila arjir wal ma dila mana lan dagaalyahan ma naga markuun dhiibto kale sarara iyo jiiro iyo walaan kale mayba tolka aamka eh bulshada aamka ee lahayd sokulasha lahayd maalinka markuu saanti kibira ama oo galay markii kibirada goosasho galay markuu kii oo ay walaha shaqeey meeri lahayd oo maalin ada kaago wal malla kibir aamka misla weer may kala reeleere kaago shimbirka weelowka iyo may helay kulashada misla weer saasoo ku kudhadahay toodan aamahayd iyo kaago shimbiru ad guraas misla weer. Markuu may gisheenay dadka ilaahay ku obsadaana dadka iyo mayba dhiig miirdaayaan hoolo joogan gardarrada ya'kuuna amwaalnaas bilbaatil dadka hoolo joogan baatilka aameen yada markuu ilaahay orayso xaranga ka etma binaaw laakiin gadirta ilaahay rumaysan kaagii ku shimbirka isku buubay dudugada may dhibasheen meel rumaysan gadirta la rumaysan kow dadkun oonatay faal inuu eraayaan xidiga fiiriyayaan tuura afuufayaan gahol la dhamay goro gufurja fiiriyayaan gadirta ilaahay ogaadaan in abaaratin aaran et wala jaro sheegaan anta kale. Qul laa yaclamu maa fi samaawaati walardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana samaawaadka arda wala ka jar ilaahay la ogmaaye lan kale way ku ogmale lanka maamulowna ilaahay yudabiru alamra min alsamaa ila alard ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب وشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Markaasuu aayaadka Ilaahay, awoodda Ilaahay tiriyahay meel oo walwaahi kale meel lagu baahanyi male. Saasoo kale dad walma warsaas, mustaqbalka walma warsaas. Matalan ma jari jirtay lanka markiis alkun fadaw in bilaameyt isguursada fadaw isku burjilki wal burjilana laga soo biya in anfaca doonto iyo la fiiriye. Markuu lanki nambare liska dardare hadhow jawaamaha baasay xisaabo la may walay xisaabo liska dare lisha jar liska dhow la qiibiyo walay ma baa afar afar lan jaray meel aan burjigeed markaas, laakiin ilaamitun tab biiska itiin ku dheero lan dheero isku tabale. Waa loo qori buugta loo qori akri mata ee kitaabka qortay gabartida rabo Jacqueline Hatuni Shalhoub, yani oo buruujta adduunyada ku ka hadlay akhri, yani kullaha asaatiir akaadiib iyo kataal walba ku jiraan kitaabada saacatul khabarka la araaw, dayrabiga la araaw, maasharu falaq la araaw, oo kutuban faraha badan maqaadirta Ilaahay laka ogaaday laka leeyahay. Ilaahay maqaadirta lan ogaada kor male lan wala ma walan wala ma mawn male lan wala lana male lan shirki leeyna male. Adduunya aakhirab Ilaahay isu sule. Lahu alhamdu fi lula wal aakhira ina lana lal aakhirata wal ula andartukum naaran talada tan ardi quraanka Ilaahay sheego walwalba yadi Ilaahay ka jara. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Ya Ilaahay shay ma bijara ilaa khazaa'intiis qasnadiis una ururana taalo waana qadar odooma kafan lahadi diyaana Ilaahay subxaana watacaala. Marka jamaacatu khayr qadarka Ilaahay may kala koo kaafiyaase inaad meel lan xidigdiyteen insana lan oonatay wala balaameed lakayn burjiina masiibo dhiidi aadan tiirin. Mathalan gaaljarto oo kale inta badan bilaama baasaysadaa walaha burjiya bilaamay taas in idun bihoon ata udub shicaana la kamaalaw iyo inay budaale ata iyo degta hoola bubuubiyaas lan oo gaajare oo gaajarnimo ka waayelay aaminsanay bilaanta oo la guursada bilaanta bersi gaala dad ku dhumiyaas yala eri taas daraaddeed guur ku dhaaraday meel ere horna lama dhan hore bilaanta guursana. Marka markiis waayeliya gaajartaan seeday inin du'aa la eray nin du'aa la eray lankaas obsi bilaama isku qabo yaa la guursada waa goorto musun Ilaahay isku aada guursatay idaadideeda walaala sharna ma keensheenas khayrna ma keensheenas ilaa waa Ilaahay qadarima iyo eentiya iyo ad eenta tana sharba male ilaa walaaga ontay shayaadiinkii abuuran maayo. Laa shaka lankasta sharaley khayraley, laakiin wal alla ma dhigo maqaadir Ilaahayo oo wal Ilaahay ogayn lama moyal qudrada Ilaahay wal Ilaahay ay yani weel galin lama ku reebo wal Ilaahay ku herin lan weel sii korma. Ayad quraan marase maa yaftax Illahu naas min rahmatin falaa mumsika lah wamaa yumsik falaa mursila lahu min ba'd. Raxmada Ilaahay hadhiyo lama reebo kor wal Ilaahay reebana lamba ma naga kor inaad iyada ka kalsoonaato labada dogi ma ereen gaajara caadi ma tahiraa ma buaha neef neef kulama maale wala iska dardare wanga la iska dardare iban ere howlan marte iyo mas dhamaan howla la musaafir isyaaya howl waan iyo dhamaay ka ducaysade dhoorti la ere iban la ere dogi markuu ducaa la ere meelaa afar goyl afar iska deeri afaafinin dugaan idomaliindo eelki Abilahab afma alamban lahayn aadiyo haytin dhafidheed oroodin alla masheen aamin aray ana meelka jeede fir i farab alla masan soo laka jeeda afar goyle maan afar magalka jeeda afar goyle inaga oda markii lama jersay ee korna lama gooy kule hoose lama gooy kuleeda afar goyle afar iska deeri afar inaga onatay afar goyleda ko lama jare ko saddex jare ko afar jare ko shan jare ko lix jare toddoba jare afaafinin dugaan ogda unaga minatada baadiya kadaas mahoriga ciyaalka mandugaayan yoba gaaban oda sidaas u galaan idomaliindow caadada may hayteen riyoonka ama Soomaalida guud ahaan lanka oo odayga eh inase hilib afshiika goosada eeba hayte lanka toori waa ka aamay og dhalinyarayna abley sheegaba og lan dhahaadayna golhob sheegaba og waayeelaan goortoor sheegaba bilaawee la hirdaay goortoor waayeelada la golhob dadka meel dhahaadka de'ta ee la abley 20 jir ka leh. Markun laakiin ciyaalka idoo jooga aameen markuma ido maliin door. Eelkii Abii Lahab meelkii aad muujin adduunyada. Af leyleyma alamban lahayn, salban lahayn, aadayo hayti dhafidheed Ilaahay oroday mashaana er. Mithaal xayi ee ya jara, ma jirtay bilaabay inaadan hayti lanlaka darya jirtay oo qabaa'ilka Mirifleega kale eh. Lanki inaayatay la guuriyey idiba jigla eri geekuley deganayd geeshe haloo bagta dhali. Wal ha furi inaayatay wal ha furi. Mayla hataba si ii bilaawtay argaas tan udubshi aana may ka dhamaa yeer. Markii deba lankoo guursay lankiina hata madi abaar qabay dad ban dhalay hatab dad iyo roogaya. Yaa hadlo usuun may dhahay lama halaad isi duulhay ku bagta dhalay reed ma eray. Tan sab hobal weel wal furo jiray ani furo waa isaga eray. Arrin kaftan badan ee naga. Almuhim Ilaahay isu meel raay yani baaska lanka wala baasayso tadayurka wal baasaysiga dhaqan faylan dhaqan waxan waaye. Rasuulka sal slam eray laa diyarata walaa haam walaa qawla walaa safara. Walaa bilo safar oo kale gaalada baasaysada jireen may kala baasaysada jireen yani arbaa mugdi dembiid wal baasaysada jiray. Arbaa mugdiga ogda maalinkaas afar geekaa bili ka jaraas marmarna shanba ka jaraas. Arbaa markoo biliyan awel mise tilaabahan awel afar arbaa ka jaraas ogda markuu lama oo natay iftiinka iyo lama mugdiga. Arbaas mugdiga dambeyd may ebelet dada baasaysada. Wahaakada in markuu lanka mu'minka walnama baasaysada wal Ilaahay hayna ma ku obsado liimi ku obsadaan garuufa ku obsadaan dhedheli dheli wala dharaan ku obsadaan Ilaahay lay ku obsadaan. Alladhiina yuballighuna risaalaati Illaahi wa yakhshawnahu walaa yakhshawna illaa ahadan ila Allah wa kafaa billahi hasiiban. Lanka shay dabiici ah inaad ku obsato ma diido abeesaa ka galay libiya waa ka galay dadaha kii duuli guri lakiin qaadi tuuri lakiin dhaba josa inaad ku obsato dabiici ma diido laakiin obsado caqiidada ah iyo oo qalbiga galaasoo la diido. Waayo matalan liimo hata lama ku obsaday obsase oh iyadoo dembu shirkow garuufanka oo kale geedo hata baydhabo koonfur jabka baa dheele dheele dada ku obsada dada markay baadi weydiiyaan fiinka ku obsada dada matalan liha bila markay isa fadhiyadan ku obsada yani bilana falaga ka socota may kale falag ka socdaha kullun fi falakin yasbaxuun iri nagatoy bil nagatoy xidig nagatoy hinjing nagatoy walaan kale tirada ku badan oo natay dhulka irka ka jara maamul Ilaahay waa laga warqabo rumaysan xadiis rasuulka raay waclam anna maa akhda'ak ogow wala adka gefi lam yakun mahaadayn liyusiibaka haano ka asiibow wamaa akhda'aka wala lam yakun liyusiibaka wamaa asaabak wala ay kii dhiidan bilana lam yakun liyukhdi'ak haani ka gefi mahaadeen. Markaas wali Ilaahay baa keen qori kii dhiyaaya shar i kheer haddii kheer igna kii dhiyaan helaas haddii shar igna kii dhiyaan wali Ilaahay baka tala galay in aadan helneen ma hel. Wayamsaska Allaahu bidurin Ilaahay u dhibkii gobada falaa kaashifa lah ilaa hu lan dhibkaas koo qaado karo Ilaahay hayna ma jiro. Wa in yamsaska bikhayrin Ilaahay bikhayrkii la doono kii taa badan falaa raadda lifadli Ilaahay fadlihi lanaa kor male yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi Ilaahay addoomihi lankii fado Ilaahay siiya inaad qalbiga iyada ka sugnaato. Xaasidka oo kale qadar Ilaahay ma rumaysa. Alxasad alxasuudu laa yasuud lanka may xaasidnimo injees qadarta Ilaahay ma rumaysanaay lana lan qadarta Ilaahay rumaysan lama xaasidaas matalan lan jinka waa Ilaahay fadli fadlasi maalasi jaahasi cilmisi awlaadasi zawjaad saalixaad asi ma mulk bas boqortooy basi maxabatu naasasi Ilaahayga sii roog adiib ka sii kor in walaa markuu Ilaahay kuweydiida Ilaahayow wala hebel asiiday amal i ku fayl isi ba eri korto Ilaahayna ka sii koro oreys walma ka yar. Markaas leesh lankun ilaa usaqaba Ilaahayasi Markun teeli Ilaahay teeliya diidinta. Badan xaasidka may diidinyaa? Ismiga Ilaahay diidin, si Ilaahay walan qiibiya diidin, isu wal qiibiya fade. Marka xaasidka waa cadow Ilaahay oo maamulka Ilaahay diidan, ismarkaas qadarta Ilaahay rumaysan. Laakiin mu'minka may la faray lan walaalka haddii khair ka arag, Allaahuma baarik, maa shaa Allah, yaraas si Ilaahay afka anin deen. Nin Ilaahay, maa shaa Allah, Allaahuma zid wa baarik lah. Ilaah waan an ziyaadi, waan an barakaay. Warzuqhu khayran kathiira. Khayr badan Ilaah ka arsaaq. Sal ere lan walaalka wada. Hoob ada walaalankaad la sii ad daneeyas maaha, Ilaahay wala USA sii hoob ad daneeyas cilmiga iyo mulkiga iyo jaahaga iyo natay, yani dhuriyada iyo caa'ilaad dayiba hoob ad fadaasona, Allaahumma actinii khayran mima acdayta fulaanan. Ilaahu walaad hebel siidii walku fadli badan Ilaahu isi. Markaas salaybo Umu Salama, gabarta mu'mina radiallahu anha, yaa hartay iyo dhimaday. Abu Salama la raayay, Cabdullahi ibn Asad ibn Cabdilmakhzuum la raajay. Markuun rasuulka sanoo oyta fadhiray, rasuulka ma baray oytoy, ma eraase, Allaahuma akhlifnii khayran min. Ilaah waa ku khayr badan isiyeeray dhayo silay ka ducayso. Nihaaya muruuri zaman Ilaahay may qadaray gabartaas iyo xaas naga Nabillahi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam. Oo isla markaas mu'miniinta oo dhan ilaa qiyaam ahaan nagato Ilaahay qadaray. Marka wa akhlifnii khayran min, macnaha saas. Tan kale, xikmada Ilaahay walan weele adi ogaad. Nicmo haddii atana xikmada lakiin sii ogda. Haddii dhib ataana xikmada ka jirta ogda. Ma ojiidi. Ad walba ma ojiidi. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wal og, isin wal ma ojiidin. Taas daraadiya istikhaari lis faray. Markeeda arrin go'aanka adduunyada deerta fadaasa inaad Ilaahay tuugda tir, Allaahumma ada tir, Ilaahayow ada tir. Markaas, innii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim. Ilaahay baan may ka faramay, Ilaahow, Allahumma innii astakhiiruka bicilmik, cilmiga yakood oo ada caalamul ghayb wa shahaada ate, mustaqbalka adi oga Ilaahayow aan ma ojiyi, cilmigaasa may la raay iyo doorasho koo dalaba in waa in shal doorto. Wa astaqdiruka biqudratik, awoodatiida yaa Ilaahu Rabbi kuu tuugana qudro oo seed, awood iseed. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, Ilaahu fadliga cadiimka ku warsada. Anta taqdiru walaa aqdir, ada qaadir ata, ana qaadir mi, wa taclamu, ad wala ogd, walaa aclamu, ana mooji, wa anta callaamu lghuyuub. Ilaahayow adi caalamul ghayb ah. Marka arrinto khayr ingata hoose ata addunya khayr ingata Ilaahu isi waan in baraka. Hoob shar atana Ilaahu oo wareeji. Anas. Markaas istikhaara lisfarimaa marka. Meel wal burjiyo ankaaran la seeda fati. Wala burjiyo inta kale. Dab i biyo tin iyo
Marka
marka waxyaabaha noocaas oo dhan baahan ilaahay ku wareegada fadi. Ilaa ka kuleysno Ilaahay ku dhiibida ere wa ufawwidu amri ila Allah. In Allaha basiirun bil cibaad inuu sar yalla far. Marka taas daraaddeed may waajib nagadaas mu'miniinta la faray in yo eed unku fikiran al-iimaanu bilqadar. Sida arkaantaas ka laakiin bari an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil aakhir. Si lamid ah meel garay wa bilqadr, wa tu'mina bilqadri khayri wa sharri. Inaad rumayd. Taas daraaddeed laakiin waa murug maka noolado. Arrintiis Ilaahay dhiibidii sib Ilaahay weel. Maha ka khatamay. Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe, caalimkii la yiraahdo Sheekh Cabdiraxmaan Baardheer, yamar iska dhiyan u siinatay jamaacadii Baardheer iska dhiyan. Markii dhimaday Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali Macalin Muudey, markii dhimaday wada xilliga khilaafka dhiyan. Marka sheekha Baydhabo hambay ulma riiwgan qayleysada waa nimankan wilaayada yahay. Markuu Sheekh Cabdiraxmaan Baardheer may fadaa in wilaayada la dhiibo. Nimankan may istuseena wadaadku mudaris lihaaday, Sheekh Mursal Macalin Cali sheekha la ero ay ka weeloy wilaayada in dhiibo leer. Wal weli jawar laka murmi maahayn markaas ku. Markaas oo laka murmi si marka darstay lanka shalta wilaayada. Dowladda markii dambe weliba dhaadhacaydi dadka Sheekh Cabdiraxmaan ka waran tan surmeen, dadka Sheekh Mustafa waran tan surmeen, waa in shal qeybiyey.
Dadkii Sheekh Mursalkii lambadadii Sheekh Cabdiraxmaan meel arisun masaajidka la sii, imaamnimadiisa iyo mudarisnimadiisa la sii, sheekhul beled adayna wilaayatul beled saasa dowladda la sheegay siitmiyada in haytay kala bilaawsha. Sheekh markuu inuu ulmarin waa ka dacwad iyo damayl Xamar iyo hambay Baydhabo hambay laga dooday ooba kooy markuu masaajidku galay meer isu sheegay kuwa buud ee gaaday luto isku furi luti lamaad anoo luti bide anoo furna iyo wadaadku tafsiir akhriya dhegeysadaaye. Wadaadku may akhriyay watawakal ala xayi alladii laa yamuut, tala saarada Ilaahay xayiga oo dhimada, wasabbix bixamdi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Ilaahay isu ka filan. Masaajidka ma eray luti lamaad migana teen masaajidka ilaahay hanagsaday inaad haddana ba ogaadeen inaad midahnin dacwo Ilaahay ba rabay watawakal ala xayi alladii laa yamuut. Annagadii munaajaatu rabbi gale, rabbi tuuga galay Ilaahay marka dambe kulayl qalbijiika jari murugaay Ilaahay ugu saari shariisa isku urisa intaas Ilaahay kula kulmaay dhan diinta Islaamka faafiya waay 50 sano iyo baarina diinka faafiyay dhatuna ada meelo badan kale laga faafiyay. Nihaaya Ilaahay may baan umriji may sheenay in ismeel are Xamarka dhimada waa laga duugay Ilaahay ga diri gaafishay meelyaale. Marka lanka mu'minka Ilaahay tala saarada talaada Ilaahay haa Ilaahay maka dayaco alaysa Allahu bikaafin cabda. Markaas Ilaahay adoon maka filan miyaa laka bala kafilan yahay ma kafilan aad waa yaa rab. Marka taas daraadee Ilaahay anay filan maslaxadan Ilaahay kase addunya aakhira maslaxadan Ilaahay isu kase gadirta Ilaahay una saas u rumayn. May kale ka dareeyay isin walbadaba ogdiina ka darsa doontana diyaarad xujaay weydiyaar Nigeria an socotay siyeetimiyada aakhirja iyo horaanta 90-miyada ama tahay timid iyo madaar laga jeed lan kuwa ku hundurma sabtay leer markan magalna leere markii diyaaradda batiya hakay waana weli muuqata laakiin waa dhuruf idan owaaday nimanka meela sababta lan reebay ma layli weli yira dad iska diray nimanka meela niyo raalaha bayka la kala saaray inta laga saaray. Markii dambe diyaaradii ha gubit eega soo hanagatay waa iyadoo waa ku badbaad langeetan mar lamaad may farhadan may mashukran kanagada ilaah waad ihin dursidii maanta diyaaradii oo reebtay maanta kiyata oo ila diyaaradda oo reebi lahay meel aan reebi doodayda ruma sheyga la koo reebo ama sheyga adduunyada waayasa maslaxada la keen ku reebi adiga Ilaahay og ada qadarta rumay wali danta ka jarta wali shar mustaqbalka shar duduuban eh. Markaas fiirat lama gabrood lamadana langoy saanto isguursadaya jeelan in maxabbe in isguursadaya bimuruuri zaman may dhegeysa isdilan saanta hartiga dili hartiga saanta dili dhegeys ay ogaay in mustaqbalka in isdilaan haddii la ogaay la iska darafaday mase is doorada fadana ma maslaxada addunya aakhira Ilaahay kase in Ilaahay maslaxada kasana ma ogaado korta dad iimaanka gadir alimaal gadir aan la koyna. Marka jamaacatul khair cize sharafasin rajiya nafsadaya dirdaarime alamaarati bisuu'e in nafsadii ma dirdaarmay in isan meel raay qadarta Ilaahay rumayta waan walbadan akhridan qalbigin Ilaahay yada siinka dejiye dhammaantan yada ninka dejiye dariiqi kale laka aflaho addunya aakhirana kaasu. Marka iimaankan dhuujisana Ilaahay ku obsana meel raay Ilaahay weynaynin xurumaadka iyo muqadasaadka Ilaahay lii meel raay weynaynin inas nasiixaynin walaaltinimada Islaamka ay xoojiyo ciyaal yaryar mutaalimoog in iska filnayn gacanta la kahay diin Islaam ay ka barbaariyay dada lamaadna wal ku dhaxayd meel raay maal haatoy nolol haatoy wal kasta haato ku dhaxayd ahlu tawxiid inas dul qaadada inas sabreen inas tanaasuleen walaalnimada Islaamka ku weyn eelnimada ku weyn Ilaahayga oo dhan socdo aakhira jidshihayna alaa ilallahi tasiiru wala dheereen yaan ku weyn. Eed iyada mahadsantiin ma idin ku mahadnagay waqti quruxda badan isan dhegeysateen iyo waqtigana siideen oo hata hadalahaylo oo bilaabo ilaa inta doogay dheegdi Ilaahay ka anfaca. Ilaahay weydiisadaana dembi dhaaf iyo xusnul khaatima Ilaahay warsadaana nolol barwaaqo leh oo deganaansho leh gaboob leh istiqraar leh hanii'an addunya aakhira Ilaahay inay noolay ee Ilaahay weydiisadaana. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته شيخ عدن شيخ سعيد.
Ilaahay ajar lahan koobo korna koose insha Allah unoon Ilaahayni anfaca. Waa muxaadaro eedan qiimo badan ahayti oo dhammaantaana eedan jiidati. Ilaahay ni anfaca insha Allahu tacaala adduunya aakhiraba, adina miisaanka aakhira Ilaahay keenka kab insha Allahu tacaala. Akhyaare ha dhawaada, waa waqtigii muxaadaradan ka tiragalnay waa gebageb waaye. Kulley fursado su'aalaha ma helaana sana male, waa hal saac ku dhawaad yani socotay. Ilaahayna ii wada anfaca dhammaantaana, muxaadaro eedan qiimo badan ahayti. Sheekh an wada ducayna dhammaantana, kulley duco keliya iyo nin ku baahanya an ducayno insha Allah Ilahay raali noqdoba. Haddana kulley hasku hiraan lahu Ilahay raali noqdob, waa waqtigiiba gebagebe ah. Sheekh Aadan Sheekh Saciid, hasku hiri korne.
Waaya Sheekh, laakiin haddii wal anjan anagii wal ku fasaxanyi insha Allahu tabaaraka watacaala.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr. Khiyaaray sheekh follow dhaha insha Allah, qolkana follow era. Eedan mahadsantiin, barnaamijkan taa gebagabeen ooka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.